Wararka ayaa waxay sheegayaan in Israa'iiliyiintu ay ka carareen dhaawacyadooda, sidoo kalena ay jiraan meydad gaaraya 40 oo yaala deegaanadii ay ku duuleen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in taangiyada laga gubay ay sii fara badan, iyadoo la sheegay in taangiyada ay kor u dhaafeen ilaa iyo 90 taangi. Ciidamada xaqu dirirka reer Falastiin oo guulihii ugu waaweynaa gaaray iyo weliba warar kale oo dheeriya ayaad daawan doontaan, iyo xogihii ugu dambeeyey marinka Gaza, arrimaha diblomaasiyadda, maxkamadaynta lagu soo oogay in la maxkamadeeyo ninka hogaamiye Israa'iiliyiinta waa Netanyahu, Erdogan oo hawshaasi horkacaya. Xogo kale ayaa raaci doona. U sheergar asxaabtaada, like muuqaalka, commentigu aragtidaada haddii aad samayso. Aad baad mahadsan tahay. Aynu bilaabano. Howlgalkii duufaanta Al Aqsa ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo ciidamada Israa'iil ay u leenayaan tarab tarab, iyadoo wiigii saddexaad ama toddobaadkii saddexaad uu socdo weerarka lagu hayo marinka Gaza. Hase ahaatee, toddobaadkani waxa uu ahaa mid dhegta dhiigga loo daray ciidamadii ugu badnaa, iyadoo la sheegay in ay xoogaga Falastiiniyiintu sameeyeen habab ay ku leynayaan ciidamadaasi. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dhimashada ciidamada Israa'iil xitaa ay awoodi waayeen inay kala soo baxaan meelaha markaasi lagu dilay, iyadoo oo wararku ay intaasi ku darayaan in 30 ilaa iyo 40 ciidamo meydadkoodu ay daadsan yihiin deegaanada bariga magaalada Gaza. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ay jirto xaalad hubanti la'aana oo sheegaysa in Israa'iiliyiintu ay ku filan yihiin in ay iska caabiyaan xoogaga xaquudirirka reer Falastiin. Waa iyadoo la sheegayo in sidoo kale dalalka galbeedku ay gadaal ka taagan yihiin, ayaa haddana Israa'iil waxay awoodi weyday inay gudaha u gasho deegaanadii ay calaamadsatay ee ay markaasi sheegtay inay soo qabsan doonto. Dhinaca kale, wararka soo baxay ayaa sheegay in baldoosarada wax lagu dumiyo oo tiro badan la soo geliyey bariga magaalada Gaza, halkaasi oo guryaha dadku ay ka qaxeen lagu sii duminayo, islamarkaasna dhulalka lagu banaynayo. Arrintan ayaana muujisay inay tahay mid la doonayo in dhul ballaarsi lagu sameeyo. Xogahaasi ayaa ugu waaweyn dhulka reer Falastiin arrimaha ka jira, iyadoo duqeymo ay ka dhaceen isbitaallo iyo weliba goobo markaasi dadku ay ku badan yihiin ee marinka Gaza. Waxaan keeni doonaa maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Sidoo kale waxaan kusoo oogi doonaa dacwado waaweyn. Bal aan aragno sida ay u xukumaan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan oo galka seefta kala baxay islamarkaasna soo gudbiyey ra'yi cusub oo ka yaabiya caalamka, taasi oo ah in Netanyahu ay maxkamad geyn doonaan, islamarkaasna ay ICC uga fadhiyaan, maadaama caddeymaha caalamka oo dhan ay arkayaan waxa ka dhacay dhulka Falastiin, in xukun degdega ay ku ridaan. Haddii ay ku ridi waayaanse, maxkamadaasi caalamka uu ka aamin bixi doono. Waana war weyn marka la fiiriyo sida caalamka u falanqeynayo hadalkani. Sheergaray asxaabtaada, like muuqaalka, commentigu aragtidaada haddii aad samaysa. Aad baad u mahadsan tahay, kuna soo biira page-ka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu gudbiyey dacwad tii ugu weyneyd oo uu ka gudbiyey Benjamin Netanyahu, oo ah ninka ugu dhiigyacabsan, ayuu yidhi, sanadkani iyo weliba qarnigani aynu ku jirno. Dacwadda ayaa loo gudbiyey maxkamadda ICC, taasoo ku saabsan dambiyo dagaal iyo xadgudub xuquuqda aadanaha oo ka dhacay marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha ay iskhilaafeen ma ahan qof aan la hadli karno. Waan ka gudubnay la hadalkiisa, waan ka gudubnay inaan ugu baaqno nabadgelyo. Hadda waxaan gudbinay maxkamadda, aan u gudbinay dacwad weyn oo ku saabsan in Netanyahu lasoo xiro, islamarkaasna lagu qaado weerarkaasi caalamka oo dhan uu markhaatiga ka yahay. Uma baahna markhaati, ayuu yidhi Erdogan. Cid kasta, saqiir iyo kabiir, caalamka ayaa maantii laga ogyahay dhibta meesha ka dhacday, islamarkaasna waxaan filaynaa inay xukun dhaba ku ridaan. Erdogan ayaa intaasi waxa uu ku daray in uu markaasi aad iyo aad uga welwelsan yahay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku nool marinka Gaza, oo uu sheegay in lagu soo saaray cadaab. Waxbaan ku idhi khudbadda aan ku jeediyey dibadbaxa Falastiin, waxaan ku dhawaaqay inaan taageerayo hindisaha ku saabsan xuquuqda aadanaha ee laga gudbinayo Israa'iil. Sidoo kale waxaan ku kabay in Netanyahu marka koowaad lasoo xiro, islamarkaasna maxkamadda la hor keeno, taasi oo ah mas-uuliyad saaran maxkamadda dembiyada dagaalka. Erdogan ayaa intaasi waxa uu ku daray in maxkamaddaasi ay uga fadhiyaan in ay samayso tallaabo caalamka uu ku qanco, wuxuuna sheegay in wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay fulin doonto shaqadani. Waxa uu sheegay in Netanyahu uu lumiyey taageerada muwaadiniinta Israa'iil, uuna doonayo inuu taageero ku helo xasuuqa.
Isagoo adeegsanaya hadallo diini ah ayuu Erdogan yidhi. Maxay Towreedka uu ka hadlayaa, ayuu yidhi Erdogan uu isweydiiyey su-aashani. Waxa uu ka hadlayaa hadalladii dhowaan Netanyahu ka sheegay Amaleeq, oo ah ummaddii qadiimiga ahayd uu kitaabka muqadaska ahi ku tilmaamay cadow adag oo reer Bini Israa'iila. Toddobaadkan qaynuun miyaynu ku jiraynaa, buu yidhi, waa inaynu bannaysanaa dhulkeenna, taasi oo muujinaysa Netanyahu inuu yahay nin aad u fog islamarkaasna ku gambanaya diinta Towreedka, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Waxa uu Netanyahu sameynaya waa xiriirka uu isla xiriirinayo inuu dad laayo iyo diinta Towreedka, sidaa daraaddeed waa uu ka been sheegay, ayuu Erdogan mar kale ku celiyey. Maamulka Israa'iil wuxuu si nidaamsan u xoogay guryihii iyo deegaamadii dadka Falastiiniyiinta, sidaa daraaddeed ma waxay ku taallaa diinta Towreedka in la burburiyo guryaha dadka Falastiiniyiinta ah? Shakhsigani Netanyahu ayuu ula jeedaayo waxa uu noqday mid bahalnimo sameynaya islamarkaasna garabka ku haya kuwo bahalnimadaasi ku taageeraya, waana Erdogan oo duraya dalalka galbeedka. Waxa uu doonayaa inuu markaasi muujiyo cadaawad loo qaado guud ahaan dadka Israa'iiliyiinta ah. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in Ankara ay diyaar u tahay mar ay noqotaba in ay ka gungaarto kiiskani la geeyey maxkamadda dembiyada dagaalka ah. Sidoo kale Erdogan ayaa waxa uu dhaleeceeyey Midowga Yurub iyo bulshada caalamka oo indhaha ka qarsada weerarada Israa'iil. Bulshada caalamka iyo Midowga Yurub ayaa indhaha ka qarsada weerarada Israa'iil ay ku burburinayso kaabayaasha caafimaadka ee dhulka reer Falastiin. Waxaana uu sheegay in dhibaatada lagu hayo Falastiiniyiinta ay iyagu laftoodu qayb ka yihiin, isagoona ku eedeeyey Midowga Yurub in uu soo bandhigay door aan aad ula yaabnay, ayuu yidhi, oo aan waafaqsanayn sharciga caalamiga ah, kaasi oo ah inuu u hoosaasiyo Israa'iiliyiinta dadka reer Falastiin ee la dhibaateynayo. Fiiro gaala u yeelo cidda hadda ku jirta dhinaca Israa'iil dhammaan waa Yurubiyan. Shalay waxay nagu qasbayeen inaan diblomaasiyad ka samayno oo aan dhaleecayno dhinaca Ruushka, waana Midowga Yurub oo markaasi nagu lahaa waa inaad dhaleecaysaan kana hortagtaan waxa Ruushku samaynayo. Maantana waxa ay baalka kaga jiraan islamarkaasna hub, saanad iyo markaasi nooc walba oo military ku taageerayaan cadowgani burburinaya shacabka aan hubaysnayn ee reer Falastiin oo u badan haweenka iyo carruurta. Maamulka Midowga Yurub waa in mar kale si taxadar leh uga fakaraan arrintani ku saabsan kalsoonida sharciga caalamiga ah ay khiyaanada ku sameeyeen, taasi oo ay u dhigayaan la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan, iyagoo shalay ku qasbayey Turkiga in uu la garab galo dhaleecaynta Ruushka, maantana ka indhaqarsanaya waxa ka dhacaya marinka Gaza. Isku soo wada duubu, lama oga sida uu ku fuli karo sharcigani Erdogan ku doonayo inuu maxkamadda ICC ku tago isla markaasna uu ku soo xiro Benjamin Netanyahu. Ee warar soo kordha warbaahinadeena dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Hase ahaatee qaybta commentiga noogu reeb aragtidaada. Macquul ma tahay in Erdogan ku guuleysto kiiskani uu geeyey maxkamadda dembiyada dagaalka, iyo weliba in la arko Netanyahu oo maxkamadaasi ay ku xukuntay inuu dhiig badan daadiyey islamarkaasna dad badan burburiyey? Aad baad umahadsantay.